Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan meelba dunida daafeeda ka joogtaan. Intii xanuunsan Ilaahay caafimaad baan uga rajeynayaa, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, rawdu riyaadul janna Ilaahay subxaana watacaala maaragtay ha uga dhiga qabriyada inagana gadaashooda nama fidnayo. Soo dhawaada. Waxaan noo wadaa qiso aad iyo aad runtii cibro qaadasho u leh, faa'iidada ku jirtana insha Allah qisadaas waa idiin sheegi doonaa. Qof walba oo maanta adduunka dushiisa saaran oo Ilaahay wax yar haba yaraate oo u dhiibayna, waxaan kula talinayaa faa'iidada aan idiin sheegi doono iyo wax meeshaas ku jiro idiin sheegi doono inuu uga faa'iideysto. Hadduu caafimaad rabo, hadduu wax kala rabo, intaba inuu uga faa'iideysto. Runtii gaar ahaan aniga hadda waxyaabaha aan rabo, hobbigayga aan rabo inaan qabto haddii Ilaahay maaragtay wax wanaagsan oo isiiyo, waxaa ka mid a isla arrintan haddaan idiin wado. Subxaan Allah, soo dhawaada. Maamo waaye, waxaa ku dhacay xanuunka kansarka, stage 4 ama stage 3 wax koreeya ayuu gaaray xanuunkeeda. Maanta waxaa laga yaabaa inaa istiraa qof stagekaas gaaray ma raysto, laakiin Ilaahay muxuu ku caafiyey? Ilaahay muxuu ku raysiiyey? Subxaan Allah. Gabadhan waxay tiri: waxaan ku noolaa waddamada qurbaha, waan dhoofay mar hore, waxaan u shaqay jiray reeraheenna, waalidkaygu waa iga hormareen oo way dhinteen, ayay tiri. Dad baan soo biili jiray. Arrintan oo dadka la biilaya ahna horaa idinka gudbiga, hadda kahor qiso aan soo gudbiyaa jirtayo. Waxaad dhashay dhulka ayaa kuu dhan, ma maqasho. Haddaad tiraa maanta dad baan biilayaa oo dad baan saaka u dheelmanaya oo dad baan shaqo dhianayda u galayaa inaan wax siiyo, waxaa ogaataa dadkaasi adiga saarad inaad ka heleynin ilaa kuwa adiga Ilaahay kaa soo gooyo mooyaane. Kuwa Ilaahay kaa soo gooyo ayaadaba saarad ka wada helaynin, laakiin kuwa adiga Ilaahay kaa soo gooyey, qof xumaadoo shaydan duusuga gooniye, waa dadka aad u dhiman karto, laakiin inta kale maya, marka laga soo tago labadaada waalid. Waan shaqay jiray, bay tiri, dad baan soo biili jiray oo maaragta qarash soo diri jiray. Muddo dheer markaan shaqaynayay kadib ayaan guursaday, bay tiri. Markaan guursaday wax wada ma aanan dhalin, wax ubada ma aanan dhalin. Muddo markaan ninkiis qabnay, waqti kadib ayaan xanuunsaday, bay tiri, oon xanuunsaday. Markaan xanuunsadayba waxaa laygu sheegay xanuunka kansarka ee maanta adduunka rafaadiyey ilaa stage 3 inuu marayo ayaa lay sheegay. Ilaahay subxaana watacaala qof walba maanta uu hayo ha ka dulqaado, caafimaad taamana ha siiyo. Xanuunkaas runtii xataa haddaad ka daawowdo, qofku waa qofka sidaciisa xariir mara, daawooyinkiisa iyo waxyaabaha loo cunayo yaa asaga. Marka qofku uu xanuunka markuu dawada bilaabo ayaa xanuunka saxda ku bilaabanaya. Aad baan u xanuunsaday, bay tiri. Dhakhtarkii markii la yidhaha stage 3, ilaa dhowr dhakhtar aan tegay, isku mid noqdeen. Dawooyin baa lay bilaabay. Dawooyinka markii lay bilaabay, xanuun aad u daran ayaan maray. Heer waxaan gaaray nolosha aan naco. Lasaan kuu sheegayo, maalintaad bilaabo dawooyinkiisa lagugu bilaabo ayaa xanuunka saxda ah qofta ku imaanaya, oo wuxuu leeyahay xanuuno aad u daran. Intuu hayo Allah ka caafiyo, inta kale Ilaahay kuma rido. Markaan saas u xanuunsaday oo aan aad u rafaaday bay walaalahay waxay igu dhaheen: bal wadankii imaaw. Wadankii aan tegay, tiri. Walaalahay markaan u tegey kama aanan helin daryeelkii aan rabay. Waan tegey, just waan tegey. Maalmihii hore qur'aan baa la sarsaaray. Kadib wax igu dadaalaya iyo wax ila korboonaya iyo wax ma jirtay, tiri. Waa xoogaa waa kay dhowraya, qof walba shaqadiisa iyo howlihiisa ayuu iska haystaa. Marka markaan arkay daryeelkii aan rabay iyo sidii aan ka filanayay walaalahaygii aan intaasoo sano anigu u shaqaynayay oo dhiiggayga cunayay ma aanan ka helin. Maadaama aanan daryeel ka helin, aniga qof lacagaan haystaa, waa shaqayn jiray sax, ayagana waxbaan sii jiray, laakiin lacag baa akoon iigu jirto oo markaan soo tagayo qof baan usoo dhiibto. Waxaan idhi maantaan Afrika tago soo wacay, hadba qeyba isoo diraysa intaan u baahday lacagtan yahay waaya. Markaan arkay inaanan wax daryeel aanan helaynin ama sidii aan rabay walaalahay aanan ka helaynin, waan iskaga tegayoo qol baan meel ka kiraystay, bay tiri. Qol ayaan meel ka kiraystay, waan xanuunsanahay. Markaas aniga noloshayda quus baan taaganahayoo xanuunku waa kii stage 3 buu marayay.
Markii lay sheegay dawooyinkii iyo wixii markaan waan kusii darsaday, waan xanuunsaday, aad baan u rafaaday, matag iyo xanuun iyo rafaad fara badan ayaan marayaa. Qol baan iska degay. Qolkaas anoo iskaga jira ayaan anigoo saas u xanuunsan waxaan isku borogaraamiyaa subax kasta inaan in yar soo wareego oo aan socdo, oo weliba anaan soco karinoo hadba kutubayo oo meel fadhiisanayo, hadba meelaan fadhiisanaya, ma socon karin. Macnaha qof xanuunkaas dawooyinkaas waxa ay hayaan, haddana daryeel iyo qofka wax yar u roon in la siiyo, iyo qofkii waa keligii moogta, wax yaraan soconaya, hadba waan fadhiisanayaa. Dhowr subax hadba waxaan arkaa gabar yar aan ku qiyaasa da'aadda 16 jirka oo maaragtay adeeg doonaysa oo socota waddada maaragtay. Dhowr bir markaan hadba arkaayay, maandan waa tiraa, "Habar, hagee degantiisa?" "Habar, gurigaas meeshaan degannahay," igu tiri. Waana hadba waan arkaa subax kasta. Subaxii dambe anoo intaan xanuun xoogaa waxaysmay iska fadhiya waddada geeskeeda, iyadoo adeegeesa soo marta, "Habar, ma xanuunsatay? Sidee lagu hayaa? Soo bax, gurigeena aan ku geeyo, biyo iyo waxaan ku siiyo." Gabadha garabka i qabatay, way i waday, gurigooda i gelisay, kursi bay ii dhigtay, biyo iyo waxbay i siisay. Isla markaas waxaan arkay ilmo yaryar oo ayadu 7 ay ku tahay oo 2 jir waxsaas u yaryahay, iyo guri aad iyo aad u doqosh ah oo guri yaroo aad doqosh u ah ayay degan yihiin. Markaasaan ku iri, ilmo yaryaraa baan arkay, waxaan ku dhahay, "Hooyo, yaa idinla jooga? Aawo hooyo?" Markaasay igu tiri, "Hooyo waa dhimatay." "Hooyo ma dhimata?" "Haa." "Aabbana?" "Aabbana waa dhintay, hooyo kasii horreeyey." Caloosha ay rogmatay tiri. "Haye, yaa idinla jooga?" "Annaga la isla joogno gurigan." "Yaa idinla?" "Annaga la seexan, Ilaahay unbaa maaragta wehel noo ah." "Yaa wax idin siiya?" "Abtigeen ayaa xoogaa yar wax noo soo raaraadsha, markaan helnana waa karsanaa, markii kalena dee waa kaasaa, meeshaas kaga noolanahay." Ilmihii baan aad ula qiirooday, ilmihii aad baan ooga naxay. Marka gurigu waa laba qol oo yar iska doqosho, hadda duruufta haystaa ka yaabtido. Waxay igu tiri, "Qolkaasaan kira u raadinayaa, marka la qofkii aan ka kireeyaaba wuu iga guuraaho, gurigu waa guri jajabanoo doqoshnimadiisa uga guuraya habareer, laakiin waa iskaga raadinaa, qof ila dega aan raadinayaa." Gabadha waa gabar yar oo 16 jir, ilmahaas u weyn tahay, maasha Allah, cajiib waaye. Markaasaan waxaan anigu, waxay tiri, gurigayaan iska aado, waa fekero, waxaan ku fekeray inaan gabadhaas qolal ka kiraysto oo ilmahaas yararkaa balaan ogaado. Waayahay, waa gabadhii aan la hadlay, waxaan ku dhahay, "Qolkaas aniga iga kirey." Qolkii aan soo degay, waa iska ququrxiyay, anigu lacagaan haystaa, qolkii baan iska quruxsaday, daayah baan isaga xiray, qolkii baan degay. Gabadhiina waa aan u sheegay, waxaan idhi, "Aniga Maraykankan ka imid oo maan wax dhashay wax dhalina ahay, waa xanuunsanaa, xanuunkaasaan qabaa oo waa sidaasoo." Gabadhii lacag baan waxay tiri siiye, waxaan iri, "Bal adeega iyo noogu soo gado." Gabadhii waxay bilowday inay iga taxadarto oo xanuunkaygii maadaama aan u sheegay, cunto iyo waxyaabo ii run ii kariso. Ilmihii maasha Allah, waxay tiri hooya u noqday. Ilmihii qaar kale hore dugsiyaa geeyey, iskuulaa geeyey, kuwa kale dugsiyaa geeyey, hooyaan u noqday, hooyo ayaan u noqday. Anigu hooyo maahi oo ilmo ma dhalin, laakiin ilmaha naxariis baa ii qabatay. Anigoo sidii ah oo ilmihii waxay tiri hooyo u ah oo ilmihii soo qurxoonaadeen oo dugsigii iskuulka la aadayaan oo kaale iska arag aan nahnay, ayaan habeen habeenada ka mid ah aad u xanuunsaday. Habeenkaas waxay tiri aadka aan u xanuunsaday, sanka waxaan kasoo daayay tiri dhiig, oo gadaal waxaan kasoo daayay dhiig oo shuban dhiig ayaan shubmay. Ilmihii intii aqliga lahayd ooyin iyo qaraca afka labadiisa. Labadan bilood waxaan dareenay naxariis hooyonimo. Hooyadii cusub haddana ma naga dhiman rabtaa? Ilaa inaan xanuun qabo waa u sheegeen. Waxay tiri intay igu soo shamuumeen oo igu soo kala carareen, ay qur'aan igu aqriyaan, qur'aan igu aqriyaan, intii aqliga lahaydna ooyin waa la aamusin waaye. Bis waxay tiri lisbuuc aan xaaladdaas ku jiray. Anugu marka dhakhtar aad ismalihi, waxaanba isleeyahay sariirta geerida ayaad saaran tahay. Xanuunkayga markiiba stage 3 ahaaye, waxaan isleeyahay xanuunkan iyo waxaan saa'idka aad dareemayso iyo dawadan waxa kaga sii darayso afar wuu gaara markaan baan isleeyahay. Marka sariirtii geerida inaan saaranaha isku haysta aniga. Isbuucaan xaaladaas ku jiray, dhakhtarna aadana ma rabo. Waxaan isleeyahay dhakhtar haddaa aado wuu kaasii naxin karaa oo Xaalkaaga waa halisuu ku dhihi karaa, waan ka baqanayaa. Gabadhii yarad waxay igu tirtirsiiday inaan dhakhtarka tago oo aan dhakhtarka tago. Wax kasta Ilaahay waa qoray, dhakhtarka inaan tago. Subaxii dambe waxay tiri ilmihii dugsi markaan u dirnayoo waxay iskuul aadaya, iskuullada kala aadeenoo kii yara cid darsi u dhiibay, aniga gabadha dhakhtarka aadnay, tiri hooya u noqdo saxa ilmahaas. Maasha Allah, gurigiina maalinba meelaan ka qurxinayaa. Gurigii doqoshka ahaa, qolkii ilmaha u qurxi, daaradda ka qurxi, inta ka toosi, maalinba meelaan ka nadiifinaya oon ka qurxinaya. Hooyo ayaa noqday. Dhakhtarkii baan tagnay, waa lee baaray. Haddii lee baaray, maxaa la sheegay? Maxay kula tahay in la sheegay? Ma waxaad is leedahay xanuunkii 4 iyo 5 uu gaaray, stage ugu dambeeya waaba 4 u maleynaa, mise waxaa la yidhi xanuunkaas totally maba qabtid, xanuunkaasa kugu dhacay? War waa kuwa warqadahaygii, daawadan baan cunayaa. Ileen markan ayba dhiigga iyo shubanka iyo adduunka isku dartay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa qafuur raxiim. Agoon iyo rajo ilmo ah ayay gacanta ku dhigtay, waxbarashadoodii, noloshoodii, xanaaneyntoodii dhexda u xirato. Ilaahay hadduu maalin meel inuu kaa soo geliyo faraj kuugu talagalo, wuu ku soo gelinayaa. Markaasaa waxaaba laga dhaqayba noo markaa dhiig iyo shubanka iyo waxaa shumay, xanuunkii baaba laga dhaqay. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Ilaahay baan kugu filan, nagu filan. Free caafimaad baa haysataa hala dhahay. Farxad gabadhi waxay jirtay, farxaday, igu dul ooyday, farxaday. Gurigaa imaanay, ilmihii dhan farxad. Alla Ilaahay, hooyo waa noo caafiye. Waaba qofka naxariista hooyana dareensiinka hooyadeen weyna kadib, waa qof kor noo soo qaaday, waa qof rajada adduunka noo yeelay. Ilmihii intay dugsiga u tagto, gabadhii waxay tiri dugsiga naloo fasaxo. Dugsiga intay nacnac iyo buskud iyo qashin geysay tiri, Ilaahay subxaana watacaala maanta rajaan lahayn oo noo caddeeyey, ilmaha naloo fasaxo, faatixada naloo maro. Sidii baan waxay tiri ilmihii maasha Allah ula joogay. Marka waxay tiri, waxaan ku yiri waxaan aadayaa Maraykankii baan ku noqonayaa, si fiican baan isu soo jakimayaa, biilkii intaas baa inagu soo dirayaa. Qisada markay soo gudbinaysa waxay leedahay ilmihii baan hooyo u ahay, qaybtii waaweyna waa koreen, waa guursadeen, qaybtii yaryareeda weli dhiman, laakiin hooyo ayaan noqday. Anoon dhalin ayaan waxaan noqday hooyo bilaa dhiba. Gabadhaas caafimaadka Ilaahay ku siiye agoonta iyo rajada daraadooda. Walaalahayga qaaliga, waxaan idin leeyahay, hadduu Ilaahay wax ku siiyo oo Ilaahay uu maaragta maanta wax ku soo geliyo, haddaada kafaalo qaadi karin agoon meel joogta, hal cunug ugu yaraan waxbarashadiisa, dharkiisa, caafimaadkiisa kafaalo qaad oo agoon ah. Nabiga muxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam? Aniga iyo agoonka qofka kafaalo qaada jannada sida labadaas far ku yihiin ayaan ku nahnay. Saas labadaas far maxay kala dheeryihiin? Intaas oo keliyay kala dheeryihiin. Sidaas baan ku nahoo dhahay. Wallaahi rajada maanta waxa aan qabanay inta aan kale waxyaabaha ka mid ah waxa waaye agoon inaan kafaalo qaado haddii aan helo. Waa hadde anigu ma raba hadde ilmo maaragtay oo aabahood taagan yahay oo halkan taaganta, laakiin agoonka saxda ah, sida wiil aan cawadhood arkayo, gabadhan idiin sheego asxaabteeda ka mid ah ee kafaalo qaado oo kale, aan hooyo haysan oon aabe haysan oo keligiis dana la dhalo, cid kala dhalatay aysan jirin. Marka hal cunug haddaad kafaalo qaado oo agoon ah, oo waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, dharkiisa ka dadaasho, Ilaahay waxaa laga yaabaa sabab inuu kaaga dhiga xanuun midkuu doono ha ahaado inuu kaa dulqaado. Stage 3 xanuun sii dhaafayo, xaalkiisu xaal ahaa oo qofkan isaga dhan halis uu ahaa baa mar qura la yiri wax kugu dhacay oo xanuun ah anaga ma arkoono, jirkaaga organada dhammaan waa wada caafimaad bay qabaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay caafimaad taama ha siiyo maamadaas. Ajarka ee shaqaysatay baa Ilaahay ku caafiyey. Ilmaha ay u danqatay masaakiinta Ilaahay ku caafiyey. Soomaalida maanta waxay u badan yihiin agoon aabba leh iyo agoonan aabba lahayn oo saxa. Agoonka aabbaha loo aabihiisa ka istaagay oo 20 jir yahay, kulli asaga sadaqa bay ku baxeen, laakiin qofka saxda ah ee agoonka ah waa agoonka aabihiis waaye. Ka waran hadduu haddana hooyadiis waa kasii daran tahaba. Marka dee maasha Allah, qisada halkaasay ku eg tahay. Maamadaas aaday u caafimaaday, ilaaba xanuunka dulqaaday. Walaalihii iyo dadkii shalay u shaqaynaysay, u dadaalaysay, ay shifti habeen u galaysay, Laga yaabo maalinkii inay qayb ka shaqeynaysa, habeenkiina qayb ka shaqeynaysa. Markay xanuunsatay, maxaa loo qabanaya? Waa laga wada dhaqaaqay. Taasna ogow, waxaa dhashay dhulka ayaa ku hudhan. Haddii ubad Ilaahay ku siiyey, ubadkaaga geli naf iyo maal waxaad gelinayso. Iyaga haddii Ilaahay baari kaaga dhigo, kuwaas waayo kuwa maaragtay aad u baxsanayso. Cid kale waxaad sii karto sadaqa iyo aad ku bixin kartaa, haa, laakiin waqti dheer oo aad shifti u gasho oo aad maalin u shaqeyso oo aad san ha ku dilin dad kale. Soo dhawaada. Waxaan noo wadaa, haddii Alla idmo, qisada ku xigta, qiso kale 50 iyo dhowr sano maamo jirta oo 50-kaas sana xanuunsanaysay iyo qiso aad iyo aad u cajiiba oo ila wadaagtay, xanuunkeeduna ka mid yahay, ayaa noo qisadan ku xijina hadduu Alla qadaro. Soo dhawaa, subaxnimo wanaagsan. Xoogaa waa yara jucjuucsanahay, qandha qandhaan dareemayaa. Faatixada igu soo kaba, insha Allah inuu Ilaahay caafimaad taamo, dhiig dhabar kale uu isiiyo. Markaan qisadaas kale soo duubay, qaybta u dambeysa waxaan kusoo dari doonaa, insha Allah, feedback aad u qurux badan oo alaabteenii iyo shaqadii aan qabanaynay kasoo noqo. Dadku isku mid maahan, gabdhuhuna isku mid maahan. Runtii gabar aan aad iyo aad u bogaadinayo oo gabdhaha aniga aan rabo oo kala ah ayaa ku jirta qisada dambe, insha Allah. Soo dhawaada.